Horn Cable TV.
Anigu waxaan ahay tolka hooyadood oo ay gabdhuhu caleema saarteen. Waxaa sidaasi tiri Xabiibo Macow Yuusuf oo noqonaysa haweenaydii ugu horreysay ee ka mid noqota madax dhaqameedka Soomaalida, kadib markii isbuucii aynu soo dhaafnay loo caleema saaray inay noqoto ugaasadda mid ka mid ah beelaha dega waqooyi bari Kenya. Caleemasaarka ayaa ka dhacay deegaanka Mandheera. Bulsho u badan haween ayaa joogay munaasabadda. Caanashubkase waxaa sameeyey haweenka deegaankaasi. Muuqaalo lasoo dhigay internetka ayaa muujinaya haween badan oo barbar taagan ugaasad Xabiibo Macow, kuwaasi oo ku maamuusaya xilka cusub ee u cimaamadeen. Waraysi ay siisay BBC da laanteeda afka Soomaaliga ayay ku sheegtay in ugaasad ay u tahay haweenka deegaankeeda, iyadoo carabaabtay inuu jiro wabar guud oo beesheedu ay leedahay, kaasi oo ay u kala dambayn doonaan arrimaha beesheeda. Sidoo kale waxay sheegtay in shaqada ugu horreysa ee ay qabanayso ay tahay ka qayb qaadashada nabadeynta deegaankeeda. Arrinta cajiibka ah ayaa noqonaysa in Soomaalidu shaqooyinka dhaqanka marka ay tahay dhanka talada ay u xil saarto ragga, arrintaasina looga dambeeyo. Balse arrintani ayaa la yaab ku noqotay dad fara badan oo Soomaali ah, maadaama aan horey loo baran. Dadka u fara dhuudhuuban dhaqanka Soomaalida ayaa tilmaama in haweenka ay ka reeban tahay inay tagaan geedka ama madasha kale ee ragga dhaqanka ahi ay ku wada xaajoonayaan, siiba markay arrintu tahay mid dhex taalla laba beelood. Ugaasad Xabiiba ayaase sheegtay inay kaalinteeda qaadan doonto, islamarkaasina ay tegi doonto geed walba oo lagu gorfaynayo arrin u dhaxaysa deegaankeeda iyo beelaha kale. Maray arrintaasi ka hadlaysana waxa ay tidhi: wakhtigii hore maaha oo waa uu isbedelay. Hooyooyinka iyo ragga waa la isdhexgeliyaa wakhtiga hadda. Xabiiba ayaa muddo 45 sano ah waxa ay beesheeda ku matalaysay urur haween oo ka jira deegaanka waqooyi bari, balse waxa ay noqonaysaa ugaasadii ugu horreysay ee ka mid noqota duubabka dhaqanka Soomaalida. Axmed Shimaali, Horn Cable TV, Hargeysa.